Waa Suldaan Iskama Jira from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taallo. Anigu raaligelinta doqoniimun baan u aqaanaa. Laba midun baan idinku raaligelinayaa, idinka oo keenay gacan ku dhiiglihii moo.
Khaalid diisa ayaan waxaa kaloona hambalyo dirayaa gabadhan adeerka u ahay Maryan. Adeer koloo kaalingal soo barbaar insha Allah.
Hambaliyo, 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 hambaliyo! Farxad ay ku dheehan tahay iyo weliba bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan uga direynaa saaxiibkeena Khaalid, nikariistiisa, qaalidiisa Maryan Cadeey, gabadheena, gabadhiisa, gabdhoo dhan gabadha dhaafta Maryan Cadeey. Waxaan ku leenahay macjuun lagu daro, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhalashadaada, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Soo barbaar, dadka gaaweyna dhaqso soo gaar. Wax kaloo aan ku dhahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Raxma Rose. Waxaan leeyahay awlaad jacaylalay udgoonkaad ku garataa. Waxaan halkan rabaa inaan uga hambaliyayo gabadhaan eedada u ahay, habartana u ahay, waayo waa Maryan Khaalid oo i dhashay walaashay ayaan. Eedda waxaan ku leeyahay shanba maanta Ilaahay ku gaarsiiyey. Alle subxaana watacaala eedda waxaan kaga baryayaa inaad intaa iyo inka badanba caafimaad qab iyo cimri dheer aad ku gaadhid insha Allah. Tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacdana Allaha kaa dhigo.
Asalaamu calaykum, iyo waran, ma fiican tihiin? Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay Khaalid walaalkeen, maasha Allah, xabuubidiisii yarayd, inantiisii yarayd quruxda badnayd, dhalashadiisii oo ku beegan 1da November. Maryan Khaalid, Maryan Khaalid maama, waxaan ku leeyahay soo barbaar, maasha Allah.
Awla jacayl lagu dhalay udgoonkaad ka garataya Maryaney, maamo dhalasho wacan hadha Maryaney, maamo, maamoy dhalasho wacan. Waxaan halkan aan hambalyo dhalasho uga diray anigoo Hodan Cabdiraxmaana, Maryan Khaalid oo ah gabadhan cidda u ahay, Khaalid Greenfor gabadhiisii Maryan Yariisay. Waxaan leeyahay maamo, ubax aada u qurux badan oo ifka kusoo biiray baa tahay. Ilaahay sanadka inta aad jirtay inka badan ba Allaha ku daaya maamo. Cimri dheer iyo caafimaad baan Alla kaaga baryay. Jiroo joog baan ku leeyahay.
Waa Suldaan Iskama Jira from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taallo. Anigu raaligelinta doqoniimun baan u aqaanaa. Laba midun baan idinku raaligelinayaa, idinka oo keenay gacan ku dhiiglihii Morgan oo gacanta naga soo geliya. Laba, Xasan Sheekh hadalkii uu ka soo jeediyey Washington ee uu ku diidanaa horumarkayaga iyo goonu istaagayga, isagoo Ilaahay raaligelin weydiista, annagana raaligelinna weydiista. Taasi waa mid. 50 kilomitir ayaan u jiraa Garowe. Annagu xabadahaanu qaqabannaa. Afarta qof ee Garowe ku suganna gacmahayagaanu ku soo qaqabanaynaa.
Maanta waxay tiri baroorta orgiga waa ka weynti, sheekadan Suldaan Iskama Jiri way ka weynti, waana sheeko annagana loo jeedo. Markaan saa u arko Suldaan Iskama Jiire, intaasoo qof oo reer Somaliland oo kasoo jeeda reerkiisa weliba ayaa idinla damqaday oo idinla dareen noqday oo idinka damqasho badnaa. Maxaa intaasoo qof oo reer Somaliland dhagkada intaa uga marteen aa Suldaan Iskama Jiire ka doonteen, dhagkada unaga saarantihiin? Annaga wanaagayga halkuu maray? Damqashadayadii halkay martay? Xitaa waxaan arkayay qaar leh madaxiisaan lacag duldhigan. Maba ogi dadkan iyo waxaan aad la hadlaysaa inay reer Somaliland yihiin, lacagtana iyagu sameeyaan. Ma qaldantay brother? Waa inanka culka weyn ee raha u eg. Waxaan kuu sheega, waad qaldantay. Ma aha halkii $100 qofka lagu dilay meeshan aad ka hadlaysaa. Ta kale, inanka yar Suldaan Iskama Jira meydkiisoo 5 habeen yaalay baana cidi taaban karin. 59 cilaajo aad leedihiin oo naaflagaadaya saacad kasta waad na xasuuqay idhaahdaan, waan idin xasuuqnayba ma raadsano. Dee hale waad ismaqasheeda dadkii waxaan sameeyey Muqdisho idinla jooga.
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabagenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkaasi la garas channelkana subscribe saar si aan u helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega aan halkan ka duubna nala daawada. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan ninkii Suldaan Yare, Suldaan Iskamashiidhe, oo muuqaal kale soo duubay oo sheegay inaanu raaligelin bixin doonin. Waxa baraha bulshada 7dii maalin ee ugu dambeeyey ku baahay muuqaal maalinkii dhacdadii Soobe ay dhacday. Waxa weeyaan dad fara badan ay aada uga xanaaqeen, iyagoo sheegay hadday heli lahaayeen inay waxa weeyaan kaga soo yeersiin lahaayeen isaga oo leh waxaan raaligelin ka bixinaya hadalkii ahaa waan ku faraxsanahay oo ahaa Muqdisho ha olosho maahaane ha gubato.
Walaalkan Suldaan Iskamashiire oo madaxtooyada Somaliland kursigiisii yaraa mar kale soo fadhiistay ayaa sheegay inaanu wax raaligelina bixin doonin haddii cirka iyo dhulku isku soo dhegayaan. Walaalkan oo kolley dad fara badan waraysteen ayaa waxaweye ka diiday waxaweye raaligelintaas. Ugu dambeyn wuxuu taagan yahay Suldaan Yare, anigu ma bixinayo wax raaligelina, halgankaygana halkaasan kasii wadaya. Balse ma dib baynu ugu noqonaa taariikhaha madow? Maalinkii suuqa Waaheen gubtay sawkii oonayey, maalinkii suuqa Waaheen gubtay maanay dadkii reer Muqdisho maalinkaas dadkii la oynayay aanay hayn 98% aan idhaahna dadka reer Muqdisho oo dhan marka run laga hadlo aad bay uga xumaadeen, midhmidh yar oo waxa weeyaan arrimo siyaasadeed ay qaadeen mooye. Balse maanta waxa weye ummadda Soomaaliyeed waa isku raacday dhacdadii ka dhacday waxa weye Soobe. Taasi waa qasab. Balse Suldaan Iskamashiire isagu waddo gooni ah ayuu maray. Kolley waxa weeyaan dhibku waxa weeyaan maalinba meel buu haysta, Ilaahayna kuma keeno. Balse Suldaan Yare ayaa hadda waxa weye muuqaalka aad arkaysa ee murugta badan qalbiyada waxa weye dadkaas wax ku noqday meesha hadday daawadaan xataa taabanaya. Iska daa dadka wax ku noqday, dadkii ku geeriyooday dadkoodii markay daawadaan muuqaalka uu soo duubay, maxaa dareemi karta? Taasi waa murug aan waxa weeye iyo urku taallo aan qofka ka hadhi doonin. Balse walaalkeen ayaa sheegay inaanu waxa weeyaan raaligelin bixin doonin. Hooyadii oo muuqaal soo duubtay ayuu sheegay waxa weeyaan inaa raaligelin ay bixisay inay ahayd inay raaligelinaysay dadkii waxa weeyaan shicibka ahaa ee halkaa wax ku noqday. Inkastoo muuqaala waraysyo fara badan oo laga dubay isagu sheegay in waxa weye uu ka xun yahay dhacdada dhacday, balse uu doonayo waxa weye uu mucaarid ku yahay waxa weye madaxda reer Muqdisho. Waa sida laga helay warbixinooyin rasmi ah oo isagu afkiisa ka sheegay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weye fanaaniin fara badan, Hodan Cabdiraxmaan, waxa weeyaan Nimcaan Hilaac, waxa weeyaan fanaaniin aada u fara badan aad halkaa ku arkaysa, Raxma Roos fara oo halkaa aan lagu soo koobi karin. Waxa weye fanaaniinta faraha badan ayaa hambalyo iyo bogaadin soo diray waxa weye Khaalid Green. Waa iyo Khaalid Green haddaba? Gabadha yare Maryam ee waxa weye hambalyada loo dirayo aabaheed waa ayo? Khaalid mataqaanaa wuxuu yahay Khaalid? Haddii aan si kale u eegno ama aan tusaale bixino, marka fanaaniin ay show qabanayaan qof ayaa qabanqaabiya, qof ayaa qabanqaabiya oo isku dubarida, lacagahana ka ururiya meel kasta oo dunida ka mid ah. Waa fanaanka keliya ah, waxa weye waa wiilka yara keliya ee kaga sii horreeya fanaaniinta meel walba.
Khaalid Greenford asagana maxaa leedahay?
Walaalkay Khaalid Greenford waa ninka sababay caawitaano fanaaniin inay walaashiis u imaato. Khaalid Greenford waxaan leenahay walaalkeen waayaan jecel lahay, waa nin aad u dad jecel. Kulmiyaa la dhahaa, Kulmiye.
Ee sidaana isugu soo dubarida meelo fara badan ayaa isaga qudhiisa lagu qabtay xaflado kala duwan oo soo dhaweynah, maadaama uu fanaaniin lagu sharfay dunida oo dhan oo waxa weeye uu qayb ka ahaa isaguna. Weliba hadday si kale u eegno, xataa showgii ugu dambeeyey Ingiriiska ee Farxiyo Kaba Yare, ninkii qabanqaabiyey ee lacagaha ururiyey ee isku soo dubariday buu ahaa. Qof ayaa la aaminaa, laba qof lama aamino. Waxa weye wiilkaa yare Khaalid waxa weeye wiilka lacagaha u ururiya fanaaniinta, hadhowna ay ka xisaabtamaan, iskuna soo dubarida, waxa weye dadkana isugu yeedha ee baaqyadana dira ee boorarkana soo sameeya oo adaga halkaa ku arka, oo weliba siday dadka u jecel yihiin ka daran. Sidaad halkaa ku aragto, waa boqoradii staylka ahayd oo Muqdisho ku sugan ayaa dagaal live toos ah soo gashay.
Maariya oo qura lagu saaraya karti haddaa leedahay.
Keliga Ilaahayo, leefka saasaa loo qabana. Diinta Allah iga saara dee naag uyin ku.
Haddii aad lagu tumaa tirtirna waa baxe kaa macallin xataa haddaa lagu dilaa.
War haddii lii dila, haddaa iga celisin, gacma Allah iga jiro.
Maariya haddii la dilo, waxaa igu ballan inaan la dilo Maariya iyada laftigeeda gacanta saara.
Waxaa la helay muuqaal ay soo duubtay iyada oo u dhaaranaysa gabadh kale oo ay leedahay waxa weye gebigeedaba halkaasaan ku figaasi doona. Balse muuqaalkani ma muuqaal imaka ahba mise waa muuqaal lasoo sameeyey? Muuqaalkan waxaa la duubay xalay, xalay bay ku jirtay muuqaal toosa, balse la garan maayo gabadhan qofka ay haystaan. Walaasheen ayaa dad badan aada uga xumaadeen maadaama ay xaamilo tahay. Wararka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Suldaan Iskamashiire oo mar kale muuqaal qalbiyada dad kale gelgeli doona soo duubay, isagoo sheegay inaanu raaligelin bixin doonin. Wax raaligelina oo aan bixinaya ma jiri doonto ilaa iyo Morgan magtayadii laga soo celiyo. Oo miyaynu garanaynaa magta uu sheegaya walaalkeen iyo meelaha uu ka cabanayo? Horta wiilkaa yar waa wiil yar oo dhalinyaro ah.
Maanta maadaama oo dad fara badan waceen oo meelo badan oo adduunkaa laga soo wacay oo la yidhi waxaan doonaynaa inaad raaligelin bixiso, go-aan in laga gaadho weeye. Maantana inagoo xaqsoora ayaa go-aan ka gaadhi doona. Suldaan Iskama Shiidhe maadaama oo uu diiday dad wariyayaalah, dad badan oo waxa weeye muxsiniina Soomaaliyeed oo meelo badanoo dunida ah ku sugan, waxaan odhan doonaa Suldaan Iskama Shiidhe dadkaa dhibaatada ku dhacday iyo magaaladaa gubatay ee waxa weeyaan hadday ganacsadayaal noqoto iyo hadday dad kale noqotaba, dadka halkaas wax ku noqday, maadaama uu raaligelin ka bixin waayo, waxaynu aqoonsanay inuu yahay wiil yar oo dhalinyaro ah. Si kale haddaynu dhigno, dad badan ayaa falanqeeyey muuqaalkii uu soo duubay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay wiil yar oo caqligiisu ku filaan waayey, balse waa nin weyn oo waad arkaysa intuu leegyahay oo weliba reer leh. Kulley qofna ficilkiisa, qofba ficilka uu sameynayo isaga ayay gaar u tahay. Isaga ayaa gartay maanta inuu walaalahaa gubtay inuu ku farxo. Isaga ayaa gartay maanta inuu waxa weeyaan muuqaalada uu duubayo uu shooshin waayo ee dadkaa dhibanayaasha ah ee markay daawadaan qalbigooda la aan dareemayna waxa.